Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan iin wadaa qiso qisooyinka caalamka ka dhaco ka mid ah. Waxay qisadeena maanta ku saabsan tahay qurbaha iyo murugtiisa. Murugta qurbaha laga dhaxlo, sidii dhaxal aabbaha iyo hooyadaa ka qaadanaysa. Murugta Yurub laga dhaxlo ayaa maanta iinga sheekana. Wax yarna waxaan iin tusinaa gabar Masriyada oo siday ugu rafaadsantahay wadanka Masar. Wallaahi gabadhaas haday Soomaali ahaaleed, qof wadato oo u qubeyso oo nadiifiso malaa waay lahayn, amba qof guryo guri baa la deji lahay, bil ayaa meel loo saari lahay, dad walaalo ayaa bil kasta lacag sii lahay oo guri deji lahay. Soomaalida halaasay ku nasabsantaha. Maasha Allah, maasha Allah, Allah baarik caleyha. Ilaahay hana baarik, Allah nooga dhigo owlaada iyo anagaba. Qurbaha maanta wixii laga dhaxla ayaan ka hadlaa. Guri kasta oo hooyo joogto oo Soomaaliyeed oona ooyin oona calaacalin weligay ma arkin in my lifekeyga. Waxay qisadeena maanta ku saabsan tahay wadanka Yurub. Markaan imaanayay waxay ila ahayd adduunyada ina maalinka airportka kasoo degooday. Waxay ila ahayd maalin farxadda adduunka ugu weyn, sidii jannada aan helo amba layidhaha janno ayaa lagu geynayaa, janno fardowso ayaa lagu geynaa. Aniguna bilmunaasaba kama imaanin Soomaaliya markaas ay Yurub imaana, maasha Allah, wadamo meel kalaa ka imaaday, laakiin waxay ila ahayd wax oo macaan badan. Waxaan ka hadlaa qisada Oroba iyo caruurta Soomaalida waxa kala haysato. Hooyo waxaa arkaysaa wixii dhalay rabin, ka cararaayo, oona rabin, oona maqli karin dhawaaqiisa. Wana mida kalaa in sheegaa, dad waxaan arka Malaysia joogo, maasha Allah, iska necmaysan, owlaadooda iska haysto, YouTube-kooda ka shaqaysanaya, maasha Allah, owlaadooda u soo moheyso Ramadaanka, maasha Allah. Ilaahay dadkaas Allah u baarakeeyo, Ilaahayna u siyaadiyo. Laakiin waxaan ku tali lahay dadka Soomaaliya jooga iyo dadkii wadamada kale jooga muslimiinta, haddaa Yurub isku imaatiin, calool xumo, wiilkaada dukamaayo, gabadhaada dukamaysid, sirwaalka waa dhacdhacaa, buufafka waa la turanaa, carabka waa la turanaa, isha waa la turanaa. Waxaa kaloo la sameysanaa waxyaalo Ilaahay raali ka ahayn. Marka guri kastoo hooyo joogtana ooyin iyo calool xumo ayaa yaalo. Tiyada waxaa kugu dara markaa cunuga adiga dhashay 9 bilood soo watay, soo weyneysiisatay, ilaa 12 sano, 13 sano gaaray, ku dhahayo kuma rabi, kuma baahni, kuma arki kari, soodkaada ma maqli kari, maxaa sheegaysaa, maxaa tahay, intaad u socotaa, where you are nothing, go away, you evil. Isdaas waa wajac iyo alam. Xasbiya Allah wa nimca wakiila, tawakalta cala Allah. Yaa Rab, taladeena adigaa gacanta kaa saarna. Yaa Rabbiyo, owlaada aana siisana waa hadiye aana siisa qurux badan. Hadday diinta qabsadaan waa owlaad caraf badan oo qurux badan. Ama wadamadan aa imaane, hooyo wiilkeeda la dila oo dhinta waa arkay. Hooyo wiilashee dhasha jeelka riima waa arkay. Hooyo aabbo gabadhiisii maxkamad saaraysa waa arkay. Hooyo gabarteeda nacaysa waa arkay. Calool xumo wana adigoo da-daada yar oo 40 aana gaaray ayaa ku gaboobaysaa. Alla muxuu qalbiga ololaa, alla maxay caloosha ololee. Wixii aniga ila mid ah oo ilmo qabo, owlaadooda ha u duceeyaan. Owlaadooda markay u duceeyaan, owlaada islaamkana ha u duceeyaan. Markasta oon dukado, owlaadeydan ducada ka bilaaba, owlaada muslimiintana waa u duceeyaa. Siaad owlaada Soomaalida, owlaada muslimiinta kale aabooyinaa daba socdo. Badanaa ilmaha daayacmo waa ilmaha aaba haysanin, kuwa kalena ayagoo aaba haystaan. Waa arkay nin wiilkiisa dhaa, "Aabba, anigu naag ayaan ahay." Subxaan Allah, oo makeup marsanayo, Soomaaliya. Waan arkay qisadaas. Waan arkay wiilal masaajidka ajami jira oo maanta nooc kale ah. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliya alcadiim, xasbiya Allah wa nimca wakiila. Wixiina keena wadamadan Yurub iyo wixii wadankeena naga soo waday iyo wixii wadankeena naga soo bursaday, xasbiya Allah wa nimca wakiila. Waana maalinka la qaawan yahay xisaabta ay taalo dadkaas aakhiriya adduunyo.
La saamaxayo, Ilaahayna meel ayuu la sugaa. Qisadeynii gabar yar qurux badan, adduunyada u cusub, noloshay ku nooshaa ogeen, meeshay joogtana ogeen, waxay dhalana rabin ay tahay qisadeyna. Ayam qof kastoo fideogeyga fiirsato, meeg ducaa gabadhaas yar oo muslimada, Ilaahay inuu dariiqa iyo xaqa baatil ka tusiyo. Hadduu jinni haystana, Ilaahay jinniga maskaxdeeda ka dhaqo. Hadduu ilbila aadan haystana, ilbila aad Ilaahay ka fujiyo. Hadday sixirantahna, Ilaahay inuu u erxamado. Hadday dhib kalena jirana, Ilaahay culeyska inuu ka qaado. Waa casir. Allaahuma aamiin yaa Rabbi, waa aqbal ducadeena. Oo qof kastoo videogan soo gaara, share and like saar, share dadka kale u dir, Facebookyada, YouTube-ka, meel kasta. Codkayga meel kasta inuu gaaro waan jeclahay, oo intaasoo kumanaan kum ay dhagaysato, ayna Yurub imaanin. Qoftii halihii Yurub joogto awoodo, Ilaahay fiirinaysa markii la qaawahayaana, ilmaheeda meeshaan ka wadato. Qoftii baasaboor haysato, Ilaahay la ogya oo haysato, dhimo maayaan ilmuhu, godka geli maayaan ilmuhu. Waxaa ka xanuun badan oo ka been xanuunka adduunka ugu daran owlaadaada markuu nuuc kale yahay, uuna ku fiiriyeynin, uuna kuu jeedin, oo indhaha indhoolo camal ku agmaraayo. Wana waxaa owlaada loo dhalaayo duniya aakhira inay ku anfacaan. Aakhira markuu saqiriya inuu ku anfaco, adduunka markuu joogana inuu ku anfaco. Wallaahi, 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 is very bad. Awlaada xanuun midi qalbiga lagaa geliya owlaada ka xanuun badan. Dhaawac ayay owlaada waalidka gaarsiinayaan. Dhaawacooda ma fahmayaan ayaga, laakiin waalidka halaha ka go-eysa iyo soo xanuunsana hadday ogaa lahaayeen, yaa laytanaad kuntu turaaboo dhila. Hadduu cunuga dareemi lahaa hooyadiisay u xanuunsanaysa iyo siday u wajacayso iyo waxay fiilgaraynaysa iyo beerkasoo dhulka u yaalo, wallaahi cadiim ma hadli laheen, dunidana ma fiiri laheen. Taxti rijla hooyadiisoo galaa, lugta hoose hooyadiisoo shumaskoo kasoo bilaabo ayuu wuxuu ugu geelaa qoorta. Hooyaaba wiilkeeda asoo jecelo, indhaha ku nuursanayo oo u dhimanayo ayaa laga dilaa. Hooyaa iyadoo markaas usoo hana qaada, rabo inuu shaqaysto oo wax u taro, ayaa jeel laga geliyaa, life laga dhigaa. Yaa Rabbi, waa casir. Farajnaa faraj qariib. Ilaahu faraj noo albaabo fur, albaabahaada ayaan taaganahay. Maga Alle, maga Rasuulaan ku dheynaa. Wana waxaa aaminsanaa qof kastoo muslina, ha fiirinin ilmo islaameed, u ducey, meeg ducaa. Aya cunuga aragtid, meed ducaa u samey, duco u ducey. Wallaahi ha fiirinin, u ducey, meeg ducaa. Haddaa u ducaysid, Ilaahay kuwaadana waa xaafidaa, Allah ducadaada wuu aqbalaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaa cunug islaameed u ducaysid, Ilaahay adigana ducadaada wuu aqbalaa, lifekaadana wuu aqbalaa, xayaatadaadana wuu aqbalaa. Soomaaliya aan isku wada ducayno. Soomaaliya habeen dhexaa sariirta hooyo kasta way ku fikirtay, wayna ku calool xumaatay, wayna ku tiiraanyatay. Waxaa aabba kula qabanaynin, adeer kula qabanaynin, abti kula qabanaynin, ayeeye kula qabanaynin, habaryar kula qabanaynin, adigiyo Allah, adigana lagu nacab yahay. Maxaad awoodaa marka? Wallaahi bajad bajad qalbigayga amaanta ka hadloohay. Dadku markaad wax u sheegtid oo u complainaysid, soodkaada kuma socdo, si kale adiga lagu arkaa. Markaa dhahda cunugan saan waayo amba cunugan waa xum yahay, cunuga ma xumo, anaga baa meelaha keena. Ilmuhu way kala madax adag yihiin, ha madax adkaadaan, wasaqdooda ha iska walaaqdaan, laakiin cunugaada intuu kuu soo noqdo adiga ku rabooda ayaa adduunka ugu fiican. Markuu cunugaada kan ugu xumo beerta ku jira daraagada mid ugu dambeysa cabayo, laakiin markuu warkaada maqlaayo oo hooyo ku dhahayo oo hadalkaada dhageysanayo, kugu soo boodeynin oo inuu ku jarjaro oona rabin, daaw marka xalaa u yeeli kartaa. Ama cunug marka dhad maxaad u qufacaysaa, caloosha digka kaa soo dhahdee, ma ku arki kari mana ku fiiri karin. Kaas Ilaahay u tuug bes subax iyo galab. Walaalahay, meeg ducaa.
Duca kaamil, waa gabar yaroo qurux badan, duca kaamila u sameeya. Qof kastoo salaad casir dukato amba qof kastoo salaad dukato ha duceyso, usoo duceysa gabadhaas yar. Ilaahay inuu waalidkeed iyo walaalaheed iyo ehelkeeda iyo asuuladeeda iyo meeshay ka imaatay inuu maxabo Ilaahay u saaro. Allaahuma aamiin. Aniga ugu horeysa ayaan duceynaa, inta kalena ha igu soo xigsato. Wanayayna u duceynin bisoomaalinimo, birabbi wejigiisa maalinka la qaaway ha ugu duceeyaan. Walaalahey, qisadii gabadhaas yar meeshaasaa ugu baxay. Waxaan iinla sheergaraa gabar Masriyada qisadeeda wax yar. Adi saddex maraan falowiyey. Wadanka Masar ayay u dhalatay. Maanta haday Soomaali ahaaleed derbigaas ma seexleen. Waxay qabtaa hooyadeed ayaa dhimatay. Hooyadeed markay dhimatay, cudurka hooyadeed ka qaada wuxuu yahay korka shalalaayo, hadalka xataa wuu dhibaa. Marka naagto aa wareysanayso, marka waa taasa.
العلبة بكام يا هي؟ علبة السجاير بكام؟
Sigareed ma cabtaa layiri.
70. الاثنين ب70؟
70, laba xabo 70 oo lacagtaasa. Gabadhaas waxay saas u noqotay ee u shallashay waa hooyadeed oo dhimatay. Hooyadeed markii dhimatay sidaasay noqotay.
أم عبده قالت امبارح إنها مطلقة وعندها ثلاث أطفال.
Qoftii hooyadiis u nooshahay nasiib ayuu leeyahay. Markii hooyada ay kuu noosha, hooyo macaanto, laabta u roon, qalbi wanaagsan, ku jecel, ku dayeyso, wallaahi naagaa cunto u keenayso, naagtaasaa soo hor istaagayso.
عاملة ايه؟
Meeshaasay jiiftaa, meeshaas kursiga arkaysa si fiican, meeshaasay jiiftaa. Guri ma qabto, dharkeeda waa bajaqay dhahday. Wax u daneynaa male, wax rabo male, calool xumo. Naagtaas ayaa salaamaysa: ma fiican tahay, see tahay, xaaladaada ka waran? Wax u baahan male. Hadday Soomaali ka dhala laheyd, kaala arag, maasha Allah. Meeshaas bannaan cidlaa ayay jiiftaa, ma soco karto. Waa korka laleema ayaa la dhahaa iyo shalal, korka woo laleemoonaa. Joorigaasa meesha ugu yaalo. Wadanku waa wadan weyn, dowladda ma qaadayso, meelo ma geynayso. Alxamdulilaah. Walaalahey, gabadhaasna meesha jiifto usoo duceeya, Ilaahay inuu qof usoo diro oo wado. Ma hadli karta, xataa shagshagu ku noqday inuu cudurka ay laleemada ayaa saas u galayso. Marka aabaheed, hooyadeed way dhimatay. Hooyadii markay dhimatay, shoogii ay ka qaaday ayay korkii lalaamo ka noqotay. Wadamadan barelaati ayaa la dhahaa, Soomaalina waxaa la dhahaa waa shalashay ayaa la dhahaa. Marka usoo duceeya gabadhaasna, Ilaahay inuu caafiyo. Walaalahey, videogan share gareeya meel kasto aad joogtiin, gabadhaana usoo duceeya. Gabadha in sheegayan u duceeya, ducadana Ilaahay wejigiis ugu soo duceeya.
وجيت لك بالليل.
Asalaam walaalahey.